أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياتهم زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Cashirkan cashirkii 72aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 21 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Alanfaal. Aayadda 21aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulanfaal ka mida. Suuratulanfaal suuraddii sideedaad wey. Tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka ay ka koobmaan ahna 114 suuradood. Faatixada markii laga bilaabo suuratulanfaal waa suuraddii sideedaad. Suuratul Anfaal waxay ku magacaaban tahay magaca suuradda aayadda u horeysaa ku jira yasaluunaka canil anfaal. Anfaalkaasay ku magacaaban tahay. Al anfaalu jamcu nafalin, nafalin oo mufrada jamaceediibaa anfaala. Nafal waxaa la yidhaah wixii ziyaadiya dheeraada, liqowlihi tacaalaa baa u daliila salaatuleylka oo suubanaha calayhi salaatu wasalaam waajib ku ahayd, innaga ummadda ana sunna noo ah. Qaala rabbulciza wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Aday ku dheeraa tahay ummadda waa u sunno, adna waa kugu waajib wey. Kolkaa tahajudka suubanaha waajib buu ku ahaa. Sidoo kale Nebiyullaahi markii loo bishaaraynayo Ibraahim waxaa la yidhi Isxaaq baanu ku siinay, Isxaaq kadibna Yacquub naafilatan, isagoo waladu walada oo aadan dhalaynin adiga Yacquub, Isxaaq baad dhalaysaa, Isxaaqna Yacquub buu dhalayaa. Idan waa dheeraad naafilow. Haddaba dheeraadkan meeshay ka socota waxau ummadihii inaga horreeyey haddii muslim iyo gaal loo dagaalamo oo muslimku adkaadoo gacan sarreeyo, wixii dad iyo duunye ee gaalada laga qabto uma bannaanaan jirin. Inta qurbaanka la uruuriyaa la gubi jiray, inta la uruuriyo ayaa la gubi jiray. Lamaa ra'aa subxaanahu caza wajalla, eebba hadduu arkay dacfanaa wa cajzanaa axalla lana alghanaa'im. Goorta innaga tabarxumadeenna iyo itaal darradeenna eebba arkay ayaa laynoo baneeyey. Haddaba waa wax naafilo ah oon ummadii hore u bannaanaan jirin, annagana noo bannaan. Subanaha calayhi salaatu wasalaam arrimaha hadduu taabanayey wuxuu yidhi shan baa lay siiyey aan nebiyaashii hore la siinin, wa min baynihaa uxillat liya alghanaa'im. Anigaa lay xallilay wixii gabagabaa ee dada ee dala ee duunyaah ee gaalo looga adkaado inay ummaddani u xalaaltahay. Idan min haadihi naaxiya anfalu. Waxaa kaloo nafliga ah haddii la dagaalamo oo muslim iyo gaal loo dagaalamo, dadka muslimiinta kamida ee dadaal dheeraada dhiiba iyagana waxooga abaalguda la siinayo. Oo nafliga waxaa la yidhaah abaalgud tashjiica liaxadi afraadi iljeish, ciidamada muslimiinta dad kamida la siiyo Calaashaan dadkaas inay muujiyeen dadaal dheeraada iyo geesinimo oy guul dheeraada muslimiinta u soo gelbiyeen. Khaniimadana waa laba ra'yi wey. Ra'yi waa midka imaamulmufasiriin Ibnu Jariir Atabari ayaa wuxuu ku tegey marka ay Beder lagu dagaalamay gabagabadiina la helay dad buu nabiga xoogaa dheeraada siiyey. Halkaasaa tasaa'ul iyo muran ka bilowday. Maxaa kan loo siiyey kana loo siin waayey? Yas'aluunaka cani ilanfaal qul ilanfaal. Ama sideedaba siday dunida u soo jirtay dagaal weyn oo muslim iyo gaal la isugu yimaad Beder baa kow ahaa. Bederna gabagaba fiican baa la helay. 70 waa la qafaalay gaaladii kamida. Xoolo ay saay ula yimaadeen oo ku neef ahaa waxay ka qasheen meehe baaqigii gacantaa lagu dhigay. Markaa dad iyo dunyaba gacantaa lagu dhigay, horena dagaal loogu dagaalamay ma jirin. Kolka arrinta gabagabada waa cusbay. Idan yaa tura ma khaniimadii bay ka hadlaysaa oo tafsiilkeeda iyo qaybinteeda suuradda dhexdhexaadeeda waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusa walirasuul walidilqurbaa walyataama waalmasaakiin ay qaybtu ku iman doontaa. Kolka waxaa laga hadlayaa khaniimo inuu yahay iyo xoolaha gaalada laga helo waa suuragal, waxaan dheeraadka inuu yahay ee dadka qaar la siiya suuragal, labadaba meesha waa ka dhaceen. Suuratul Anfaal. Suuratul Anfaal waa suura madaniya. Suuratul Acraaf baynu ka soo gudubnay, maki bay ahayd. Suuratul Ancaam baa ka horreysay, maki bay ahayd. Haddaba haddaynu cabaar ku soo jirnay suuradaha dheerdheer ee makiga ah oo tawxiid iyo asludiin aynu qaadaa dhigaynay, Suuratul Anfaal madaniya. Madiinay Suuratul Anfaal ku soo degto intii suubanuhu Makal Mukarama uu ka wareegay kuna wareegay Madiina Almunawara. Suuradihii soo degay oo ilaa 28 suuradooda ayay Suuratul Anfaal ka mid tahay. Wa aayaatuha 75 aaya. Suuratul Anfaal uma dheera sida suuradihii hore ee aynu ku soo jirnay Baqara wa Aala Cimraan waannisaa waalmaa'ida waalancaam waalacraaf, sidoodii uma dheera, 75 aayadoodu. Suuratul Anfaal sabab ay ku timid baa jirtay. Sababkay ku timid fii ghaswati Badrin alkubraa ayay ku soo degtay Suuratul Anfaal. Beder khaswigeedii siduu u dhacay taariikhduu dhacay, wuxuu dhacay iyadooy Ramadaan tahay, 17na ay marayso, sanadkii labaad ee hijrada. Suubanaha haddii la bixiyey ee nabi laga dhigay, rasuul laga dhigay, kadib 13 sano ayuu Makal Mukarama ku noolay. Waa haajiray suubanaha, Madiina Almunawaruu tegey. Sanadkii koowaad abaabul ciidamaa laysku duway, reer Madiinaa lays ogolaysiiyey, dadkii baa la walaaleeyey. Wixii aan muslim ahayn ee yahuuda ee Madiine degnaa ayaa ballamo adag lala dhigtay. Sanadka abaabul baa la sameeyey. Sanadkii labaadna Beder baa dhacday. Siday u dhacday waxay ahayd sida tan soo socota, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtu markay ka haajiraan Maka Almukarama una haajiraan Madiina Almunawara, sidii nin fallaaga ah oo baxsaday jabha mucaarida oo kale ayaa la moora duugi jiray. Cid nin looga baqo oo reerkooda la mari waayo ma ahaane, waa la ogshimi jiray, waxooda waa la dhici jiray. Sidaa markii lagula dhaqmay muslimiintii Madiine u haajirtay ayaa waxaa safar weyn la baxay Abuu Sufyaan, ahaana markaas nabadoonkii u weynaa Qureesh. Abuu Sufyaan Sakhri ibni Xarbi baa la dhihi jiray, ibni Umaya ibni Cabdishamsi, isagaa boqor ahaa. Safra badan buu la baxay, ilaa 40 nin baa safarka watay. Tijaaradii Qureesh oo dhan ayaa Maka laga waday, Shaam baa la geeyey, kolkaasaa la soo xaabiyey wax alla wixii loo baahnaa oo dhan. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam warkiibuu helay in ciidama safro aad u tiro badan oo khaniimo badan wada uu ninkaasoo wado. Marka asxaabtuu la hadlay wuxuu yidhi, Qurayshi waxayna marisay waa ogtihiin, hantideennii bay la wareegeen. Kolka bal wixii ay inaga boobeen in wax beddelkoodii noqdo aynu ka helo, safrahoodan dhexdiisu taagayna. Dadkii markaa rasuulka raacay ma badna, 314 nin wey. Hubka la wataa ma badna, gaadiid lama wato, al laguma talagelin, abaabul horaadna waa la yahay, ciidamada weli sidii la rabay layskuma duwin. Laakiin 40 nin dadka tabaroon bay ahaayeen. Abu Sufyaan Nin maskaxa weyn maamulkana u dhashay buu ahaa oo balaa'a. Waa u ogaaday colaadda iyo buuqa, idan ilaaluu iska hormariyey. Isna wuxuu ka war helay in jidka loo fadhiyo. Nin buu ijaaray oo siri Quraysh u tag, Makana tag, una sheeg hantidoodii inay gacanta Maxamed gelayso, ha yimaadeena Beder Uxud ha daafaceen. Ninkaa gadaal buu ka diray, kii go'a koruu Maka ku tuuray. Kolkaa ciidan yaabla la soo abaabulay, 1000 nin oo sahaydooda wadata, hubkooda iyo hanaankooda dhan yahay ayaa Maka laga abaabulay. Xataa ninkii ama xanuun ama dan la kici waayey, nin buu ijaaray, faras iyo raashin ama riti iyo seefuu isugu duway. Markaasaasay ku soo kaceen. Isaga kuma uusan kooban Abuu Sufyaan, colcolaaduu Qureesh ku riday ee wuxuu ku daray xikmo kale. Dalkuu yaqiinay, xeebtuu mariyey, waddadii caadiga ahayda la mari jiray waddadii buu gooyey. Weliba intuu ka soo hormaray ceelkaa la isu gaadgaadayey oo waa la iska warbixinayaa, suubanaha raggiisa laab buu geliyey, ceelka ma iman. Abuu Sufyaanna intuu ka soo hormaruu ceelka yimid, nin odayow jooguu ugu yimid. Rasuulka iyo Abubakar baa intay ceelka yimaadeen oy raad gooyeen ayaa ninka odayga ahaabaa warsadoo yidhi manil qowm, war labada odayaa tihiin? Min almaa, soo bani aadamka biyo lagama abuurin, waa laga dhaqaaqay. Huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan baa loogu jawaabay. Abuu Sufyaan kolkay rasuulkii Abubakar noqdeen buu soo istaagay meesha. Odagii buu yidhi war bal ii waran, maxaa waroo cusub? Laba nin baa meesha ka tagtay, min almaa bayna yidhaahdeen. Meel ay gaadiid fariisiyeen halkaasay fariisiyeen. Saaladii nabiga iyo Abubakar labadii neef ay wateen ay dhigeen buu saa u fiiriyey, timirtii baa ka soo baxday. Wallaahi haadaa calfu Yadrib, cawskii Madiine weeyuu yidhi. Raggana wax kale ma aha, waa Maxamed iyo raggiisii. Safrihii buu ka hortegay, wejiguu ka garaacay, yumbac iyo xeebtuu mariyey. Lays waa marka safrihii badbaade. Abuu Sufyaan xeebtuu qaadsiiyey. Qureesh oo safraheedii daafacaysa iyo rasuulka iyo raggiisii oo jooga Beder ayaa isku soo bannaanaaday. Sidaa lama filaankaa ayay khaswadu u dhacday. Amaa say wax u dhaceen iyo sheekada suuradda qaadaa dhigaysa, suuradda ayaa qaadaa dhigaysa, laakiin sababku sidaas waa. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala, kolkaa markii dagaalkii dhacay, muslimkiina guulaystay, 70 nin la qabto Qureesha, 70na la dilay, hantidiina gacanta lagu dhigay. Horay dagaalkan oo kale uma dhicin, xoolahan oo kalena gacanta laguma dhigin. Sidii loo qaybin lahaa maandhaaf yar baa dhacay. Waxaa laysu khilaafay dhallinyariya waaye. Dhallinyaradu waxay yidhahdeen nimankii wax eryanayey ee tafdheero ahaa ee xoolaha soo ururinayey ee cadowgu lu kala bixi waayey annagaan ahayn, annagaa qaybta leh. Odayaashu waxay yidhaahdeen raggii taliyey ee jilib carro sameeyey ee marjic idiin ahaa eed ku dhaadanayseen eed ka duulayseen soo annaga ma aha, carruur la adeejiyaa tihiin. Buuqaasar waa dhacay. Ama tii kale in rasuulka rag aada u dadaalay, qiimi dheeraada dhiibay, waxoogaa dheeraada siiyey. Kolkaa meesha ay xoogaa buuq bilowday, kan maxaa loo siin waayey, kanna loo siin waayey? Calaa kulli aal su-aashii labadii daraf miday noqotayba suubanahay ku soo noqotay. Maamulo rasmi ah meesha jooga, dadkana daacaa lagu waajibiyey. Kolkaas Suuratul Anfaal atarbiya alislaamiya bay si gaara uga hadashay. Ismaqal inuu jiraa waxa mashaakil ana loo daayaa alliya rasuul iyo diintasay u xallisay. Adduunyana ayan laba muslim kala dilin, laba qof oo muslima adduunye qiimi kala dilaa ma dhanna. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yasaluunaka ayuha arasuulu alkariim, wax asxaabtu ku weydiinayaan canil anfaali, xoolahan gabagabada oo odayaashii annagaa leh, dhallinyaradiina annagaa leh, ama haddaa dad wax siisay dheeraada, tii baa la isweydiinayaa. Ee qul waxaa tidhaahdaa al anfaal, gabagabadan gaalada laga helay dad iyo duunyaba leh, shaqo kuma lihidin, lilaahi baa leh warasuul baa leh, iyagaa maamulay. Ima waxaa jira qof muslima oo alliya rasuulkiisa tuhun ka qaba? Faman yacdil idaa lam acdil, haddaan aniga rasuulka cadaalad wax ku maamulin.
Xaggee cadaalad laga helayaa? Idan maamulka aliya rasuulu daaya ee waxaad yeeshaan oo keliyeeta fattaquu Allah, ilaah idin abuurtay ka baqa, wa aslixuu wanaajiya daata baynikum, xaqiiqata baynikum, xiriirka dhexdiina yaallaa wanaajiya. Walaalaad tihiin, yaan qofna qofka kale u gafin, xaqirin, liidin, xiriirkiinu ha wacnaado, allana ka baqa. Amaa gebagabada aliya rasuul baa qaybinaya, ka baxa. Wa atiicullah, ilaa warkiisa yeela, amran wa nahyan wa tarkan wa ficlan, wa rasuulahu, rasuulka warkiisa yeela. Meel adag baa la taabtay in kuntum mu'miniin. Waxaa la isku xidhay inaad alliya rasuul warkooda yeeshiyo iimaan. Haddaad mu'min tahay alliya rasuul baad warkood yeeli, haddaad yeeli weyda mu'min ma tihid. Alla ma qabato, rasuulna ma qabato. Allow ku rumeeyey, rasuulow ku rumeeyey, warkaagana kuma jiro wax lagu hadla. Idan arag sida mukhaalafada aad shareecada khilaafto oo rabbi iyo rasuul aad khilaafto siday iimaankaagii u dhaawacday arag. In kuntum mu'miniin, haddaad tihiin kuwa alla rumeeyey. Inta xarfu shardi, kuntum waa ficlu shardi, jawaabu shardigii waa ka soo gudubnay. In kuntum mu'miniin fataquu llaha wa atiicu llaha warasuulah. Haddii iimaankiinu run yahay alla iyo rasuul warkooda yeela. Iimaankii baa markaa la tilmaamay. Iimaanku laba qaybood, midi waa zacmi, waa waxaa noogu yaalla warqadahoo kale, hebel waa muslim, teesare minashiidiyo iyo iqaamada iyo baasaboorka, xibri calal waraqa, khad madow oo warqad la dul saaray, kaasi waa mid, waa midka maanta la wadwato wey. Amaa ka runta aayaddan dhegaysta, inamaa xasri wey, dad kale warkii daaye. Almu'minuun, dadka iimaankoodu run yahay, tilmaanahana laga rabaa. Tilmaantooda koowaad waxa wey aladiina kuwii ayaa mu'miniina idaa dukira allaahu, eebba haddii la sheego, wajilat quluubuhum, laabtooda dhalaasho wey. Sheegmada eebba la sheegay saddex siba waa loo sheegi karaa: in cadamadiisa iyo qiimigiisa iyo jalaalkiisa iyo kibriya la sheego oo markaa laabtu ku dhalaasho. Haddii kale ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa iyo caradiisa la sheegay, laabtaa ku dhalaashay. Haddii kale baarinimadiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo jannadiisa iyo makfiradiisa la sheegay, laabtaa ku dhalaashay. Wacdigiisa iyo khayrkuu yaboohay ayaa la sheegay, wadnahaa ku dhalaalay. Waciidkiisaa la sheegay, wadnahaa ku dhalaalay. Alla markii lasoo hadal qaado qofka wadnihiisu dhalaalo ee noqda burbiya lagu tuuray, kaasaa mu'mina. Shardiga koowaad wey. Laba, wa idaa tuliyat, haddii la aqriyo, calayhim korkooda aayaatuhu, alla aayaadkii haddii lagu aqriyana, ay zaadadhum, aayaddii u kordhiso, iimaanan rumayn. 1001 goor korkaaga haddii lagu aqriyey, marka 1002aad inay iimaan kuu kordhiso wey. Haddii aayaddiina lagu sheegaa tiraa waa maqli jiray, weligay baan ku jiray, iimaankaaga waa dhaawacan yahay. Iimaankaaga xibri calal waraqa wey, warqaduu ku yaallaa ee iimaan muctabara maaha. Ee waxa weeye aayadda eebba markaad maqashaba inay ku cusub tahay ood moodid hadda alla inay ka timid. Saddex, wa calaa rabbihim, rabbigood korkiisa, laa calaa gayrihi, axad kale dankama ay leh, yatawakkaluuna cuskada. Waxay aaminsan yihiin, ay ka baqayaan, ay rajaynayaan, ay tuugayaan, ay ku xidhan yihiin eebba weyne wey. Shardigii saddexaad wey. Afar, aladiina dadka yuqiimuuna toosiya asalaa, salaada toosiya wey. Salaada marka ay tukanayaan, suubanuhu salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, wax culaaba oo luqunta laga ridanayo ma aha. Ee jucilat fi salaati wa quratu cayni jucilat fi salaa, waxa weeye maxabo iyo iimaan ay u tukanayaan. Suubanuhu wuxuu odhan jiray waktiga markuu galo, arixnaa bihaa yaa Bilaal, cabaar baan adduunyada qasiya lab ku jirnay, noogu raaxay aadaanka. Sideenoo kale ma aha. Arixnaa minha, cashaha mar naga tuuraa meesha ku kala tagna. Wa arixnaa minha, culaabna fushoo la tuuraayo waay. Arixnaa bihaa al rabaa salaada hawlaad qabatoo ka qiimi badan male, munaajaadkii eebba wey. Kolkaa in la toosiyaa la rabaa, in la tukada keliyata wax la doonaya ma. Sidaa daraaddeed in laga cabiro sallu salaa qur-aanka waa ku yar tahay. Cibaaradaad arkaysaa, yuqiimuuna salaata wa aqiimu salaata wa aqimi salaa waalmuqiimiina salaa. Kelimatu iqaama waa maxay? Hawlahaydii loo dhammaystira wey. Afar, shan waxaa wey Dadka iimaankoodu kaamil yahay. Wa mimaa kii aan rasaqnaahum siinay ay leeyihiin yunfiquun, waddooyinka eebbay ku bixiyaan kii sanadu. Shan shardi markii la sheegay maxaa eebba yidhi? Ulaa'ika dadkaa la tilmaamay hum iyaga keligood ayaa almu'minuun. Saan oo kale balaaqada jumlada markii mubtada iyo khabarkay macrifo yihiin, sida humulmu'miniin oo kale ama ulaa'ika oo kale, ulaa'ika ismu ishaare macrifo wey, humna waa damiir macrifo wey, almu'minuuna waa macrifo iyaduna jumla ismiyo giddigeed macrifaha tufiidu alxasra, waxa weeye laa hayruhum, waxaan iyaga ahayn oo mu'mina lama arka wey. Iyadoo intaan nagu filay tawkiidka yaab kale arag xaqa iimaankii markaa laba u qaybi, iimaan xaqa oo waxa la sheegsheeganayo aan xaq ahayn iyo mid xaqa. Tilmaantan ulaa'ika kuwa la tilmaamay hum iyaga keliyeeta ayaa almu'minuuna kuwa rumeeyey eebbaha oo iimaankoodu kaamil yahay xaqan wa sidqan, run ahaan iyo dhabnimo, kuwaasaa mu'miniina, wixii kale iimaankoodii xaqan maaha. Aayadda markaad saas u ogaatay macnaheeda waxay kaa kaafisay. Ilaah wuxuu yidhi wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, mu'miniintiina meel walba waa lagu baquujinayaa. Limaada? Ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan ma aha. Marka iimaanka ilaah uu u gargaarayo dadkiisa, ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan wey. Idan mu'miniinta maanta adduunka ku nool gargaar eebba waxay ku weyday iyagaa ulaa'ika humulmu'minuuna xaqan noqon way. Marka dhaliisha xaggeenna wey. Amaa ilaah subxaanahu casa wajalla yaboohana kama baxo, ballankana ma baajiyo. Innahu kaana wacduhu maatiyan wa kaana wacduhu mafcuulan. Ilaah wixii uu yaboohay waa meel maraya. Kolka innagaa iimaankii dhammaystiran la saas haddii loo tilmaamayna waxaa la sheegay wixii loogu talagelay abaalguda lahum dadkaas iimaankoodu xaqan wa sidqan uu yahay, waxay leeyihiin darajaatun garaado cinda rabbihim, jannada ayay qolal kore ku leeyihiin cinda rabbihim, iyagana abaalgudkooda arag. Darajaatun waa mid, cinda rabbihim laba, wa makfiratun saddex, wa risqun afar, kariimun shan. Tilmaantiina waa shan, abaalgudkana waa shan. Muqaabaladii cadliga arag. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyeeta almu'minuun kuwa xaq rumeeyaya xaqan run ahaan wa sidqan dhab ahaan. Lahum waxay leeyihiin darajaatun aqala koroo janno ay leeyihiin. Xaggee ku yaallaan? Cinda rabbihim. Kolka cindiyada ilaah rabbi agdegidiisa. Ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin, xaggee? Cinda maliikin muqtadir. Waxbaynu moodnaa qof bani aadama oo mas'uula ama maalqabeena ama madaxa haddaad ka agdhowaatid ood maalin u tagtid waxbaad moodaa agdhowaashadiisii aw tegiddiisa, ilaah agtegiddiisa maxaad u malaynaysa? Maxaa lagu qiimayn kara? Cinda rabbihim, rabbigood agti ayay ku leeyihiin. Wa makfira, intaan rabbi la ag teginna qof wasakha ma tegi kara meeshe, wax alla waxay dembi lahaayeen oo dhan oo la dhaafay leeyihiin. Wa risqun, cuntadii jannaday leeyihiin, risqigaasoo kariimun wanaagsan. Kalimatu kariim, cuntada adduunka taallaa kariima noqon karayso, saddex sababba kuma noqon karto. Awalan, kolka horey ciddiyaha kaaga baxeen adiga, ama kasabkeedii aad dusha ka keenaysay amaad karinteedii rafaad baaba kugu dilay, xaggee kariim ka tahay? Maba cuni kartid, qiiqeediiyo dhibkeedii baa kugu baxay, wadnihii baa kugu caddaaday. Haadaa waaxid. Marka labaad, kolkay intay baahi ku qabato wixii aad iska badiso berima sugunta teersa ku dhufato, daaxaqurn iyo laabdox yaa kaa celinaya? Ma cunto lagu jiraday baa kariima? Marka saddexaad, mutaalabaa daba taagan, xoogaa markaad kabsan laacdo oo lugaa 15 riyaal meeshaan dhig. Idan cuntada jannada kolka hore laguma hawshoon, jirana lagama qaadin, mutaalabana ma taal, wa risqun kariimun wey. Kolka kaaha loo halgamee, waxaan yaan la isku dhibin, risqi kariima in loo halgamo wey. Yas'aluunaka, subana waxay ku weydiinayaan can ilanfaal, gabagabada xaggeeda. Ee qul waxaa tidhahdaa alanfaalu gabagabada lilaahi eebbaweyna iskale, waarasuuli baa leh, iyagaa qaybinaya ha looga dambeeyo. Ee haddaad mu'miniin tihiin fattaqullah, ilaahaydin abuurtay ka baqa, awaamirta ilaaliya, nawaahida iska jira, wa aslixuu suubiya daata baynikum, xiriirka dhexdiinna ana suubiya, ee nabad iyo mawadiya kalgacallo ku dhaqma. Wa atiicullaha, alla warkii yeela, wa rasuulahu, suubanaha warkiisa yeela, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa alliya rasuul rumeeyey. Inamaa wax kale maaha Almu'minuun alkaamiluuna fii iimaanihim, uu iimaankoodu dhammaystiran yahay. Aladiina dad wey idaa dukira Allah, allaba haddii la sheego ay wajilad baqdo quluubuhum laabyaalkooda, wa idaa tuliyad haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatuhu alla aayaadkiisa ay zaadadhum aayaadkii u kordhiso iimaanan rumayn hor leh. Wa calaa rabbihim Rabbigood korkii laa calaa gayrihi yatawakkaluuna cuskada. Aladiina dadka yuqiimuuna asalaa salaada toosiya, wa mimaa wixii aanu rasaqnaahum siinayna yunfiquuna waddooyinka eebba ku bixiya. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keliyata almu'minuun kuwa alla rumeeyaya xaqan dhab ahaan wa sidqan run ahaan. Lahum waxay leeyihiin darajaatun aqala sarsare cinda rabbihim alla agtii bay ku leeyihiin, wa makfira dembi dhaaf ka horreeyay leeyihiin, wa risqun cuntay leeyihiin kariimun wanaagsano ayan kuna rafaadin kuna jiranaynin mudaale iyo mudaalabo iyana ay daba soconin. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika. Arrintii baa lagu soo dhowaaday markii la baxayey ee Madiina Almunawara la baxayey, meesha la aadayey, bixidii la baxay markaa safraa la aadayey, walbahaar iyo walwal ma jirin. Jidka inta lagu sii jiray ayaa rasuulka waxyi u yimid oo la yidhi midna laydin cayini maayo, maanta guul ku bishaaraysa. Haddaad rasuulkii asxaabtii tihiin, yaa turaa guusha ma safrihii baad gacanta ku dhigi doontaan mase ciidankii baad jebin doontaan? Kolkaa bani aadamku kulfala-aantuu jecel yahay, safraha lagu tashaday. Safrihii markii ninkii xeebta intuu mariyey, saynu hore u sheegnay, uu badbaaday, waxaa lagama maarmaan noqotay madaxa in lagu dhufto ciidamadii. Idan 1000 nin oo agaasiman oo hubkooda wata iyo 313 aan waxba wadanin, saddex goor bay la egyihiin. Xoogaa muwaajahada ka hortegiddii waa la dhibsaday. Waxaa isku mida marka xaaladda aynu tilmaanay iyo xaaladda labaad ee markii guushii la gaaray ee gaale la jebiyey, waxna la qafaalee la xirxiray, xoolihii gacanta lagu dhigay, murankan dambe lagu murmay, iyadana labadaba kolkaa tii hore soo bixidda haddaad qoonsanayseen khayr bay ku dhammaatay. Middaan qaybtana haddaad xoolihii isku maandhaafteen si wanaagsan baa laydinku qaybinayaa oo ay niyadiinu ku degta wey. Kolka tashbiihu waa ka kamaa sidii akhrajaka rabbuka Rabbigaa uu kaaga bixiyey min beytika aqalkaagii Madiine ku yaalay, bilxaqi run cad baa lagula bixiyey oo maanta xaq iyo baatil inay kala baxaan, gaalo inay jabto, Abijahal baktiyo, xaquna uu kor noqdo ayaa lagula diray. Aqalka haddaad ka baxaysay arrintu waa dhammaysnay. Hase yeeshee wa ina fariiqan koox min almu'miniina kamida lakaarihuuna waa qoonsanayeen inay dadkaa la dagaalamaan. Yaa rasuulallahi, dagaalku ma aanu tashan, hub ma wadano, nimanka waa naga badan yihiin, safrii hadday baxsadeen. Yujaadiluunaka adigii suubanay kula murmayaan filxaqi, arrintii oo gabagabo oo soo dhammaatay oo madaxa inta laysku qaado dagaal dhaco gaalo la jebiyo, xaqaasaa rabbi gartay, waa kugula murmayaan. Bacdamaa muddo ka gadaal tabayana uu caddaaday. Sidee u caddaaday? Safrihii hadday gudbeen oo ninkii xeebta mariyey ciidamadiina muuqdaan, kolka arrintu waa cadda inaan dagaal laga fursanayn. Kolka arrintii hadday caddaatay kadib ayaa lagula doodayaa. Asxaabtu marka muwaajahada iyo laga hortaga ciidamada badan siday u kahanayeen tilmaan quraaxa qur'aanka, kaanamaa waxaad moodaa yusaaquuna in la kaxaynayo ila almawti geeri wa hum yanduruun. Qof aan takhdiir iyo irbad lagu dhufanin oo in la dilayo oo tiirkii lagu dilayay loo wado, ma sawiri kartaa naxdinta ku jirta qofka? Sidaa daraaddeed marka dadka la laynayo waa la takhdiiriyaa, irbado inta lagu dhufto maskaxdiiyo maanka laga qaado isagoo halisa, garaad fiican aan lahayn, dubaaxba aanan ahayn, iska tacbaana yaa luqunta laga ridayaa, a iyo u toona male. Wa ilaa qof jafjaf leh neef la gowracaaba intaad aragtay rafto, arrintu waa adkaan lahay. Idan waxaad moodaa ka'anamaa sidii iyaga oo yusaaquuna la kaxaynayo ila almawti geeri, wa hum iyaguna ay yanduruuna dhowraya. Id waqti xus rasuul allow yacidukumullaahu eebbaweyne idiin yaboohay ixda daa'ifatayn laba kooxood mid ahaan, ima alcayr oo safarkii ah wa ima nafiir ciidamadii Maka ka yimid mid baad maanta gacanta ku dhigaysaan. Id yacidukumullah ilaa markuu idin yaboohay ixda daa'ifatayn labada koox mid ahaan, annahaa ixdaa daa'ifa inay lakum idiin sugnaan baa alla idiin yaboohay. Markaa laydinma magac dhabin, waa guulaysanaysaan Ama cadowgii baad jebinaysaan ama hantidii baad dhacaysaan oo watawaduuna aada idinku jeclaydeen anna hayra daati shawka quwada iyo hubka midda u saaxiibka ah kayrkeed oo safarkii ah inay takuunu idiin ahaata lakum idinka. Dabeecatulbashariya sida alla u yaqaan arag, wax dheefa oo maslaxa ah oo howlaan kugu soo galo waa la rabaa, laakiin meeshii tafaxay iyo muruq muujin hadday tahay xoogaan adag baa ka bixi karaya, nacas oo dhan waa iska fadhiisanaya, waxaan ma yeeli karuu leey. Watawaduuna waxaad jeclaysateen anna hayra daati shawka quwada iyo xanafta iyo hubka ta u saaxiibka oo ciidankaa kayrkeed oo safarkaa inay takuunu ahaato lakum idinka. Alla waxaad rabtaan ma rabo. Wayuriidu allaahu eebba wuxuu doonay an yuxiqa alxaqa. La kala baxa maanta 13 sano yaa Maka laysku dhex jiray, haddana 2 sanaa Madiine la joogaa. Bicsadii nabiga la bixiyey ee waxyigu soo degay 15 sanaa la joogaa. Intaa muslimku gacanku gabadaha inay warkaa dhammaadaan baa la doonayaa, xaqi uu banaanka ku dhaco, baatilna uu jabo. Wayuriidullaahu eebba wuxuu doonay an yuxiqa alxaqa in rabbi xaqa uu sugo bikalimaatihi ereyadii uu amray uu ku sugo, oo wayaqdaca rabbi uu gooyo daabira alkaafiriin kuwa xaqa diiday jiridooda la guro, odayaashooda meesha lagu guro. Xaq iyo baatilka waa laba shay oo macnawi ah, mid la arkaba dad buu ku dhex jiraa, baatilka gaaluu ku dhex jiraa, xaqana muslim buu ku dhex jiraa. Gaala haddii la jebiyo baatil waa la jabay, muslimka hadduu kor noqdo adkaadana xaqii baa kor u noqday. Kolka in la kala baxa eebba gartay ee waxba safar la dhacay iyo xoogaa badeecoo la furtay alla agtaalla kama aha. Liyuxiqa alxaqa xaqii eebba inuu sugo oo wayubtila uu buriyo albaatila gaalnimadii, walow kariha haba nicna almujrimuun. Ma ogola Abuu Sufyaan iyo Abujahal iyo Abulahab, ma ogola arrintaas, laakiin cid wax ku falaysa male wey. Kamaa sidii akhrajaka rabbuka uu ku bixiyey min beytika aqalkaaga bilxaqi, xaqnimuu kula bixiyey, gaalo in la xaaqo xaquna sare maro ayaa lagula baxshay. Wa ina fariiqan koox min almu'miniina kamida lakaarihuun waa nacayeen dagaalka, yujaadiluunaka oo ay kula murmayaan filxaqi xaqii bay kugula murmayaan, bacdamaa muddo ka gadaal tabayana xaqu caddaaday, kaanamaa waxaad moodaa yusaaquuna in la kaxaynayo ila almowti kawaan wahum iyaga oo yanduruuna dhowrayo. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, u sheeg ummadda id goorta yacidukumullah jidkii baa lagu jiraa uu eebba idin yaboohay ixda daa'ifatayn safarka iyo duulaanka mid ahaan annahaa middaa inay lakum idiin ahaan doonto oo tawaduuna aada idinku jeclaydeen anna khayra daati shawka tan xanaftiiyo hubka iyo ciidan kale khayrkeed inay takuunu ahaato lakum idinka oo safarka. Wa yuriidullaahu Eebbana wuxuu doonay an yuxiqa inuu sugo alxaqa diinta inay awoodda sare yeelato, huurhuurkaana ka baxdo iyo hunuhunida bikalimaatihi awaamirtii eebba uu faray oo la meel mariyey inuu xaqa ku sugo oo yaqdaca gooyo daabira alkaafiriin xaqa kuwa diiday jiridooda uu gooyo. Liyuxiqa alxaqa xaqii eebba inuu sugo oo wayubtila albaatil baatilkiina uu baabi'iyo walow kariha haba qoonsadeen almujrimuun kuwa dembiyada waaweyn haba qoonsadeen.